War degdega, daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gacanta ku haysta kiiska baarista eedeysanayaasha kale ah taliyaha booliiska saldhigga Waaberi Cismaan Jareere iyo taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed Bakar Abuukar Cali, kadib markii ay weerareen 4 maalmood ka hor guriga Muqdisho ay ka degan tahay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda dan qaran Marwa Khadiija Al Makhzuumi. Raggan waxaa loo haystaa eed culus. Dhammaan darajooyinkii waa laga dhigay, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyay. Waa taliyo saldhig booliis iyo taliyo ku-xigeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Raggan xarigooda waxaa amray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababta ay markaasi ku muteen xarigga ayaase ah wax la yaab leh. Maxkamadda ciidamada ayaa laga sugayaa in lasoo taago oo weli baarisyo ayaa ku socda. Waxaase la yaab lahayd raggan in dad mas-uuliyiina ay ka dambeeyeen kiiskooda oo ay gadaal ka riixayeen. Waa lagu kaarta baxay, waa lagu dhiiqa baxay, fuustaa loo riixay. Haddii aad maqli jirtay, raggan fuusta aan inaba caadi ahayn oo iyaga ka weyn ayaa markaasi loo riixay. Haddaba qorshahaasi waayo cidda ka shaqaysay? Dhallinyaradan maxay mudan karaan? Sidoo kale waxaan mawduuceenna ku eegaynaa, haddii alla weyne laga helo, barnaamijkii doorasho ee dalka meelihii ugu xasaassaneed ayuu maraya, iyada oo beesha Habargidirna shir ay ku qabteen Muqdisho ay kaga soo horjeesteen madaxweyne Xashi Maxamuud. Dagaal ayaan ka xignaa bay yidhaahdeen. Odayaashii 70 sano jirada ahaa waxay leeyihiin cimri aan qori ku qaadno waa aan soo dhaafnay, laakiin 91-kii ayaa loo laabanaya. Shirka dareenka bulshada beesha Habargidir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaashii ugu hadallada kululaa ee sida weyn u hadlay ayaan muuqaaladooda ku hayaa. Sidoo kale doorashadii qof iyo codka ahayd way hirgelaysaa 57 sano kadib. Dadka gobolka Banaadir qaarkood waxay qaateen kaarka codbixinta, waase la isku hayaa nidaamka e-visa. Car iyo wir ayaa ka taagan. Odaygii Trump ahaa Afrika sidii buu ugu dhegan yahay weli. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, dhowaanahan Muqdisho maatada unbaa la xiraya. Qofkii banaanbaxa, wariyihii ka hadla, qofkii isku dhejiyay dhulalka dowladda unbaa la xiraya, laakiin raggii darajada lahaa nan garaada laga dhigaya, shacab caadiya ayaa laga dhigayaa oo darajooyinkiina waa laga xayuubinayaa, xabsina wuu u dambeeya. Waxay ka soo bilaabatay arrinkan Cismaan Jareere, taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi, iyo ninka ku magacaaban taliya ku-xigeenka ciidanka tababarka daran qaba ee la yidhaahdo Haram Cad ee markaasi ka tirsan booliiska Soomaaliya. Raggan waxaa loo haystaa in xildhibaan xasaanad leh ahna wasiir xukuumadda ka tirsan ay gurigeeda weerareen. Waa Khadiija Almaqsuumi qofka aan ka hadlayo. Eedeymo waaweyn oo culculus ayaa loo soo jeediyey. Isla markiiba waxaa laga dhigay shaarka qaranka, baaris ayaa lagu bilaabay, CID da ayaa shaqadeeda ka qabsatay. Deetana waxaa loo wadaa maxkamad oo waxaa loo geynayaa ninkii shuutaha oo lasoo hortaagaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gacanta ku haysa kiiska baarista eedeysanayaasha kale ah taliyaha booliiska saldhigga Waaberi Cusmaan Jareere iyo taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed Bakar Abuukar Cali, kadib markii ay 4 maalmood ka hor weerareen guri Muqdisho ay ka degan tahay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwe Khadiija Almakhzuumi. Raggan uu xarigooda amray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa la sheegay in guriga wasiiradda ay u weerareen si ay ugala baxaan gaadiid ciidan oo ku xareysnaa guriga oo la sheegay in uu leeyahay wasiirka ama wasiiradda Seyger. Waa ninka ay u dhaxdo oo ah Cabdikariim Xuseen Guuleed oo horey u ahaa madaxweynihii Galmudug, soona noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalka. Hadda wax xila ma haya, laakiin wasiiradda waxay u dhaxdaa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ay marwadiisa tahay. Gaadiid uu Cabdikariin lahaa oo gurigeeda yaalay ayay rabeen in si xoog ay kusoo qaataan. Dagaal ayaana goobta ka dhacay. Maxkamadda ciidamada ayaa laga sugayaa in raggan lasoo taago oo lagu soo ogo dembiyada loo haysto, laakiin weli waxaa ku dhegan xarunta baarista dembiyada Soomaaliyeed ee CID da la yidhaahdo, waxaana loo haystaa falkan. Kiiskan marka waxaa leeyahay waxaa ka dambeeyey rag jilba culus oo siyaasadeed, ma khilaaf qoyska ah, lama ogo ilaa hadda waxa jiray, laakiin warkan degdega ah ayaa soo baxay oo isla markiiba ay baahisay warbaahinta gudaha ah, si gaara warbaahinta afka dheer ee Shabeelle oo iyadu isla markiiba xogtan la wadaagtay dadka ku xiran ee kor u dhaafaya halka milyan. Waxayna sidoo kale warbaahintu sheegtay in maxkamadda laga wardhowrayo lagana sugayo in raggan markaasi lasoo taago. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dadka lagu xiraya ay ahaayeen ama ay u badnaayeen kuwa shacaba. Sababtuna waxay ahayd in dadka darajada dowladeed huwan ama shaarka dowladeed darajada ku haysta Aanba la soo xirayn ee shacabka markaasi guryaha laga barakiciyey, kuwa kale ee cabashada muujiya iyo sidoo kale kuwa markaasi lagu soo eedeeya in ay markaasi kicin bulsho sameeyeen iyo saxafiyiinta ka hadla dhacdooyinkaas ayaa lasoo xirxirayay. Dowladda UK digniin ayay soo saartay. Nidaamkii e-visa ee la jabsaday ayay ka hadlaysaa. Maraykanku waa la mid, muwaadiniintiis wuxuu ugu digayaa in ka badan 35,000 oo asalkoogu Soomaali yahay laakiin haysta dhalashada Maraykanka xogtoodii la jabsaday. Wararku ay kala duwan yihiin. Kooxa burcad interneta ayaa falkan ka dambeeyay baa leeyahay. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda kama hadal. Muwaadiniin badan xaalad cabsi iyo welwel ayaa lasoo darsay. Kiiskan waxaa si weyn ugu shaqeynaya baa leeyahay oo ka dambeeya Somaliland, oo iyadoo lagu khasbayo, iyadoo 30 sano dal madax bannaan sheeganaysay, in Soomaaliya ay markaasi kusoo laabato oo e-visa la'aanteed aysan waxba socon karin, muwaadiniinteedana taas ay ka caroodeen. Wararku way iskhilaafsan yihiin, qurba joogta walaac xoog leh ayay muujinayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, wuxuu qoraal kooban ka soo saaray arrin ku aadan shaqsiga lagu magacaabo Naasir Cige oo maalmihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kaas oo la sheegay inuu la shaqeeyey ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in ninkan aanu la shaqeyn, sidoo kalena uusan ka tirsanayn gebi ahaanba xafiiskiisa. Qoraalka ka soo baxay ayaa sidoo kale waxay Naasir lagu sheegay inuusan xafiis dowladeed weligiiba ka shaqeyn, taas oo runtii u muuqanaysa wax ninkan lagu ihaanaysanayo. Wargelin ayaa lagu yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu cid kasta oo khusayso u sheegaya shakhsiga magaciisu yahay Naasir Cige, Naasir Igena ee markaasi ugu qoran tahay baasboorkiisa oo sawirkiisaba uu idin muuqdo, in uusan wax xila ka hayn kana shaqeyn xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee dowladeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Ninkan ayaa hore u noqday la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamka ama caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijka ama barnaamijyada, waxaana xilkaas uu laga qaaday December dabayaaqadeedii sanadii 2023. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay tallaabada ninkan ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, isagoo oo markaasi ninkan la haasaawayay hablo badan, inuu xafiis dowladeed ka shaqeeyo, gawaari qurxoon oo bullet proof wato, markaasi guryo iyo daaro uu leeyahay ayuu gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada ugu kalluumaysan jiray ninkan. Laakiin wax aan xeerka ragga waxba ka aqoon baa helayo nan garaaday ka dhigan. Isagu laftirkiisa aad ayaana loogu fadeexadaystay baraha bulshada. Ninkan waa xariif magaalo markii la micneeyo erey bixinta ciyaalka xaafaddu waxay ay yidhaahdaan, waxaana gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada iyo kuwa kale ee markaasi dhaqaalo doonka ahba ay ahaayeen kuwa aad uga daba dhaca ninkan. Muuqaaladiisii hore ee gabdhaha uu ka duubi jiray isaga oo gaari saaran, maqaaxi iyo goobo qaali ay joogaan, duulimaadyo sameynaya, wax badan oo hadda qurxoon oo nolosha ah soo bandhigaya ayaa dib loo soo faagay. Waxaana ay ku sameeyeen ciyaalka xaafaddu waxay yidhaahdaan before iyo after, waana lasoo qarxiyey. Hadda ninkan waxa uu markaasi wajahayaa xaalad u muuqata ceeb, laakiin inta rag yaqaanka ah way garteen in ninkan markaasi meel baas laga qaniinay oo rag ay soo qarxiyeen. Waxaa leeyahay ragga fariintan soo qoray ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dambeeyey waxay ka masiirsan yihiin dabcan ninkan oo gabdho uu la haasaawayay ayuu ka dulqaaday bay qabaan. Waxaa loo kala baxay marka qaybta aragtida dadweynaha ee commenteska. Ninkan waxaa leeyahay maxaa loo fadeexaysanaya? Mas-uul dowladeed wuu soo noqday oo magacaabistiisii Villa Soomaaliya ayaa weli laga helayaa. Muxuu ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisaba sidan ay ugu galayaan? Aragtidan waa lagu kala duwan yahay. Adigu sidee u aragtaa Shabeel Noogoodkan? Ma meel cidluu ku soo dhacay? Mare kalaa waxaan ka shaqeeyey? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Xasan dhibaatooyinkiisu muddaxileedkiisa intuu joogay oo kaliya lama baran. Waxaa la warinayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokaynu ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo fiidiyow isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin. Xasanoo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya. Waxay ahayd cidda shaqada waayeysaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu noqdo, ma inuu noqdo bay ahayd. Ma ahayn gabadha miskiinadahoo maaragtay loo dhiibtay cusbitaal loo dhiibtay oo lacagta nooga ururi la yidhaahdo, in la yidhaahdo qofka u ciqaabmaya ciqaabtaa mudanaya. Waxay ahayd shaqa dowladda oo dhan oo ilaa iyo ra'iisul wasaaraha ilaa iyo golahiisa wasiirada waxay ahayd waxay shaqada ku waayi karaan bay ahayd, maadaama ay ku fashilmeen maaragtay bidqabka ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo Akawa oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Nofembar 2025, waxaan wax ka odhan doonaa maaragtay xiisad ayaamahanba taagnayd iyo xadgudub ka dhashay khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ka dhexeeya oo ay ku kacday xukuumadda Xasan Duulaaye. In yara hordhac haddaynu u samayno, sanadkii 2004-tii Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam ah federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa awoodo kala duwan ayuu wuxuu siinayaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahna wuxuu siinayaa awoodo ayuu siinayaa. Marka lagu heshiiyana waa la daadejinayaa oo hay-adaha federaalka iyo kuwa stateku si wada ogol oo sharciga bay isku xafiisyo ka wada shaqaynayaan oo isu dhaafsanayaan shaqada. Sanadkii 2012-kii waxaa lagu heshiiyey dastuur kumeel gaadha, dowladdii jirtayna kumeelgaadhnimadii baa laga saaray. Sida ku qoran dastuurka kumeelgaadhka ah, maamulada dastuur lahaa xilligaas aan la samaynin ama aan la ansixinin dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka, ilaa iyo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo kuwa federaalka, waxay haysanayaan dastuurkooda, waxayna ku dhaqmayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo, oo ka mid tahay in dakhliga la midayn doono. Ilaa dakhliga la mideeyana oo lagu heshiiyo awoodahaasna, cid waliba waxay gacanta ku hayso oo Soomaali uga faa'iideynayso ayay uga faa'iideysaa oo maamulaysaa. Haddaba arrinta maamulka hawada Soomaaliya, xilligii burburka waxaynu la soconnaa hawada Soomaaliya inay maamuleysay ICAO oo maaragtay maamusha maaragtay duulimaadada hawada ee dunida maamusha. Shirarkii ugu horreeyey ee koowaad ee lagu soo wareejinayey waxaa lagaga qayb galay saddex meelood oo sida deeqaha caalamiga iyo gargaarka lagu bixin jiray Soomaaliya xilligaa, maadaama dowlad midaysa aanay jirin, saddex meelood buu ahaa. Saddex meeloodkaas wuxuu ahaan jiray Koonfur oo ay ka dhalatay dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo ICAO oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Shirkii labaad waxaa ka qayb galay dowladda federaalka iyo Somaliland. Dabcan xukuumaddii dowladda federaalka xilligaa joogtay ayaa ka reebtay Puntland inay ka qayb gasho. Waa meelihii ay ka bilaabmeen ku-tagrifalka awoodda dowladda federaalka xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaana lagu heshiiyey shirkaas isla laftigiisa waxaa ka soo baxa lacagta ka soo xeroota in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Heshiiska waxaa lagu gaadhay in lacagta ka soo xeroota hawada Soomaaliya in maaragtay xarun labaad oo maaragtay hawada, maamulka hawada Soomaaliya laga dhiso Somaliland. Nasiib daro laakiin Somaliland waxay diiday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada inaanu iman karin Somaliland, taasna mashruucaasina halkaas ayuu ku dhaafay. Waxaa jirtay lacag 154 milyan ah oo ICAO u ururisay Soomaaliya u haysay oo loogu talagalay horumarinta garoomada. Lacagtaas dowladdii xilligaa jirtay oo dowladdii Farmaajo ahayd ayaa ku takrifashay. Waxay sheegtay oo keliya hay-addii duulista rayidka inay keligeed maamulayso lacagta, wasaaradda maaliyadda aanay ku wareegeyn, bangiga dowladduna aanu la maamulayn, hay-adaha kale dowligana aanay la maamulayn. Lacagtaana waxaa loo isticmaalay sidii la doono ayaa loo isticmaalay, sidii heshiisku ahaa oo in garoomada lagu hormariyo ahayd laguma hormarinin. Waxaa maamulayay oo keliya dowladda xilligaa joogtay ay u xil saartay maamulihii hay-adda duulista rayidka. Taasi waxay ku tusaysaa heshiiskaasi inuu beri hore dumay oo heshiiskaasi uu jabay. Aakhirkiina Xasan markuu xilliga yimi, Xasan ayaa waxa uu samaystay maaragtay shirkado maaragtay ururiya lacagta ka soo baxda maaragtay overflightka ama diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya kharashka ka soo baxa. Taasi hadday dhacday oo aan maqlaynay haddana inay kusoo korodhay wax la yidhaahdo e-visa wax la yidhaahdo, oo qofka Soomaaliya imanaya oo baasaboor ajnabiya wataa inuu soo dalbado fiise inta aanu Soomaaliya imanin, taasoo ka hor imanaysa in aan dakhligii la mideynin dalka Muxuu ahaaye, maamulkii dalka aan la midaynin, dowladdu aanay dib heshiisiin, dowladda Xasan dib heshiisiin iyo dalka inay xukunka federaalismka u daadego oo shuruucdii laga heshiiyo, la isku raaco, awoodihii sida u kala qaybsanaayeen loogu dhaqmo ay fulinkeedu weyday, haddana inay cunaqabatayn iyo boob dhaqaale soo rogtay oo ay tidhi qofka Soomaaliya soo gelaya baasaboor ajnabiga wataa e-visa wax la yidhaha soo dalbado, lacagtaas oo uu shirkad gaara u samaystay Xasan oo u maalgeliyey bangiga leeyaho Premier Bankina uu maalgeliyey, maaragtay, shirkado ajnabi maamulaan gacantooda ku dhacda. Aad arkayseen in la jabsaday. Jabsigu maaragtay internetka iyo accountiska oo wax dunida ka dhaca waa shilaal dhaca weeyaan, laakiin dadka muxuu ahaayey ku maamula maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale inay maamulaan oo waxyaabaha lacagta ku taxalluqa system lagu controlo, system lagu ilaaliyo, system lagu xadido, system lagaga hortago iyo mid si degdega looga daba tago bay intaba sameeyaan. Waa mashruuc boob lacageed loogu talagalay oo aan sistemadii lagu ilaalin lahaa iyo kuwii baagabka u ahaa midna aanan maaragtay lahayn bay u muuqataa, sida xogaha hadda internetka lagu baahiyey oo qoraaladii dowladda Maraykanka ka soo baxay ay tilmaamayeen dadka xogahoodii oo dhammaystiran in lagu baahiyey internetka, dhibaatana kasoo gaari karto oo dadka Soomaaliyeed ay kasoo gaari karto. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed ha iska daayeen inay isticmaalaan wax la yidhaahdo e-visa, inay goostaan, maadaama dhibaata ay kasoo gaari karto, xogahoodiina hadda lagu faafiyey miidiyaha lagu faafiyey. Xasan Duulaaye Soomaaliya 4-tii sane uu joogay dowladnimadeeda dib buu u celiyey. Soomaaliya irbad dunuma gelinin, wax dowladnimo la yidhaahdo lagu heli lahaana oo sumcad dowladnimo, shuruucdu la hirgeliyo, dalkoo la hormariyo, dalka oo la mideeyo, federalismka oo la hirgeliyo, ummadda Soomaaliyeed.